كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 30aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiisan fi Taskiyat Walakhlaaq. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka sheekeynayaa alcadlu, cadaaladda, in qofku uu noqdo qof cadaalad badan oo caadil ah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga sala Allahu alayhi wasalam: sabcatun, toddobo, yudiluhum Allahu, Ilaahay wuxuu harsiinayaa, fii dillihi, hooskiisa, yowma, maalin ayuu harsiinayaa, laa dilla, har iyo hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, Ilaahay harkiis mooye iyo hooskiisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay toddoba qofood ama toddoba sinfe ama dad laga helay toddoba tilmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aakharo oo bini aadanka, insaanka dhan banka qiyaam ay taagan yihiin oo hoos uusan jirin oo qoraxdan la soo dhaweeyey, Ilaahay toddoba qof wuxuu harsiin doonaa hooskiisa. Hooskiisa ayuu harsiin doonaa, uu leeyahay: "Warkaaliya hooskan harsada." Toddobadaas qof ama toddobadaas sinfe ama toddobadaas tilmaamood ciddii laga helo oo sameyso wuu ku jiraa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam midda kuwaad wuxuu yidhi: alimaamu alcaadi caadil, qof imaam ah oo haddana caadil ah oo cadaalad sameeyo. Dad buu u weyn yahay, meel buu madax ka yahay, waa madaxweyne ama meel buu maamulaa. Meesha uu maamulo wuxuu u sameeyaa cadaalad, si sinaan ah, si cadaalad ay ku jirto ayuu dadku ku dhaqaa. Hadduu cadaalad iyo sinaan dadka uu ku dhaqaayo, Ilaahay maalinta aakharo ama uu ku maamulayo, Ilaahay maalinta aakharo abaalmar wuxuu ugu dhigayaa in hoos aakharo loo sameeyo, hooska Ilaahay in la yidhahdo: "War harso, hooskan fadhiiso." Waayo dadka inaad maamushid horta way dhib badan tahay, aaday u dhib badan tahay. Haddana markaad daacad u tahay oo caadil u tahay, si daacadnimo sinaan aad dadka u maamuleysana waa dhibaato kale wey. Marka maadaama dhibaatooyinkaasna aada marayso, Ilaahay dartiis waxaan u sameynayso, Ilaahay maalinta aakhir wuxuu ku siinayaa yacni thawaab aadan filanaynin, in Ilaahay hooskiisa aada harsato. Midda labaad wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: washaabun, iyo qof dhalinyaro ah oo nasha-a, ku barbaaray, fii cibaadati rabbihi, Rabbiga subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Qofku markuu dhalinyaro uu yahay wax walbuu sameeyaa, cibaadaduu ku ciyaaraa, meel wuu ka dhacaa, fisqi walbuu sameeyaa, xumaan walbuu sameeyaa. Waayo waa qof dhalinyaro ah, waxaa ka tan badan adduunkan dhibaatadiisa iyo waxaa ka tan badan shahwadiisa tan badan. Qofku markuu dhalinyaro uu yahay uu isqabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis wax uga tago, cibaadadiisa uu ku dadaalo, uu ku barbaaro, markii uu weynaado wuxuu noqonaya dee qof toosan. Sababta ah qofka intuu yar yahay ayuu istoosiyaa. Istoosinta qofka istoosina way dhib badan tahay, waayo markaa adoo yaraan, adoo yar wax walba aad sameyso, dhalinyara Ilahay dartiis aad u sameyso, macsiyada xumaanta aad ka tagto, cibaadadiis aad sameyso, markaad weynaato wixii normal ay kuga imaanayaan, automatic ay kugu imaanayaan. Laakiin intaad dhalinyaro aad tahay way dhib badan tahay. Nabiga marka wuxuu leeyahay qofka dhalinyarada ku barbaaro Ilaahay cibaadadiisa wuxuu noqonaya asna aakhiro inuu harsado Ilaahay hooskiisa. Tan saddexaad yuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam: warajulun, iyo nin wey, qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun uu yahay mid ku xiran, filmasaajidi, masaajida. Waa qof mu'min ah, muslim ah, masaajidada jecel. Mar walba wuxuu rabaa qalbigiisa hadduu masaajidka aado uu kasoo noqdo haddana inuu ku laabto, ama shanta salaadood masaajidka uu ku xiran yahay. Qofkaas oo kalena oo meesha cibaadada iyo wax lagu sameynaya masaajidada qalbigiisa ay ku jirto, Ilaahay aakhiro hooskiisa ayuu harsiinaya. Iyo warajulaan, iyo laba qof, taxaaba, isku jeclaaday, fillaahi, Ilaahay dartiis, ijtamaca calayhi, way ku kulmaan, wa tafaraqa caleyhi, wayna ku kala tagaan. Waxay isku jeclaadeen waa Ilaahay dartiis, adduunyo ma ahan, xoolo ay doonaan ma ahan, yacni sabab kale ma ahan, Ilaahay dartiis ay isku jecel yihiin, wayna ku kulmaan, wayna ku kala tagaan. Wa rajulun, iyo qof wey, talabathu, ay dalbatay, fii riwaaya rajulun dacathu, ay u yeeratay, imra'atun, haweeney ay u yeeratay ama ay ka dalbatay, Daata mansabin wa jamaalin, haweeneydaas waxay leedahay mansab, darajo, ama xagga qabiilkeeda ama dhalashadeeda iyo tolka ay ka dhalatay, qabiilka ay ka dhalatay ama jagada ay hayso, waa yani haweeney mansab leh wey. Iyo wa jamaalin, iyo haddana qurux badan. Qofka dumarka ah markay qurux badan tahay oo haddana dad wanaagsan ay ka dhalato, dee dadka dhan baa jecel. Haweeney sidaas ah ayaa u yeeratay, waxay ku tiri: "Warkaalaniyow, igu zinayso," oo zina bay ugu yeertay. Oo faqaala, markaasuu yidhi: "Innii akhaafu Allah, Ilaahay aan ka baqaaya." Qofkaas oo kale maalinta aakhirin Ilaahay harkiisa la harsiinaya. Dumarka kalena waa la mid. Macnaheeda ma ahan haweeney qurux badan haddaysan ahayn ma helayso hooskaas, ma ahan. Tusaalahan waxaa loo sheegayaa, yacni dadku waxay jecel yihiin waxyaalaha dee ay ku dhamaystirantay tilmaamaha qurux badan. Gabadha markay qurux badan tahay, nasab fiican ay ka dhalato, xoole ay leedahay, dadka dhan baa jecel, qof walbaana rabo. Laakiin dumarka kale waa la mid. Qof haween oo hadday foolxun tahay ay ku yeerato, aad tiraa: "War, Ilaahan ka cabsanayaa," waa sidaas wey, adna waa leedahay. Sababtoo ah foolxumo uguma tegaysa dumaroo un dumare, Ilaahay dartiisaad uga tegaysaa, waad leedahay thawaabkaas iyo ajirkaas. Iyo warajulun, iyo nin wey, tasadaqa, sadaqaystay, akhfaa, qariyey sadaqada, xataa laa taclama, ilaysan ka ogaanin, shimaaluhu, gacantiisa bidix, maa tunfiqu, waxay bixisay, yamiinuhu, gacantiisa midig. Waa qof wax sadaqaystay, laakiin sadaqadii wuu qariyey. Qofkaas oo kalena Ilaahay harkiisa ayuu harsanaya maanta aakhira. Iyo warajulun, nin wey, dakara Allaha, Ilaahay xusay, xasuustay, khaaliyan, asagoo keligiisa meel fadhiyo ayuu Ilaahay cadamadiisa, weyninkiisa, naxariistiisa, jannadiisa, ciqaabtiisa intaasoo xasuustay. Fafaadat caynaahu, markaasay ishiisa ay dareertay, ilan ay ka imaatay, uu ooyey. Qofkaas oo kalena Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu harsiinaya hooskiisa. Waa toddoba qof oo sameysay toddoba camal oo kala duwan. Marka toddobadan camal kala duwan aan ka faa'iidaysano. Ada midka kuu fudud sameey. Qasab maaha dhammaan inaad wada sameyso, laakiin xalka kuu fudud ku dhig oo sameey. Ilaahay hooskiisi aad ku hesho maalinta aakhiro. Allah idin barakeeyo.